Nabaddii markaa waynu xidhnay, soo nabad aynu xidhnay wax ka soo noqonayaa miyuu jiraa? Soo nabaddii maynu xidhin? Waa qaadateen soo maha labadii dhinacba?
Waa wahab qabyaalada xanuun dhala waleecaade wari buu ka qaadaa ninka weel ku dhaansaday. Dhalaan diriiray, adhi geel dhex maray, dhoorri hadal jooga, afku wuxuu dhammayn karayo iyo dhaawac laba ruuxa iyuunbaad dhibaad eedda iyo dhala masiibaad. Soo saa maaha? Dhalaan diriiray, adhi geel dhex maray, dhoorri hadal jooga, afku wuxuu dhammayn karayo iyo dhaawac laba ruuxa iyuunbaad dhibaad eedda iyo dhala masiibaade. Gacan wuxuu idhi wiilunbaa dhintay, dagaal wiil ku dhalan waa. Gacan kaa dhacdoo kugu dhacdaa keentay dhiilada. Kugu dhimayoo kaa dhimay kuma afaan ka dhiganaya. Dhiiggii walaalkii kumaa dhabaqsadoo nuugay. Dhuuriyadu raggay feenatay meydka dhalan guuray. Dhibaatada xigaalada kumaa mooda dherigsi maalka fadhiya. Dhibaatada xigaalada kumaa mooda dherigsiimo. Meel baa Ilaahay nagu wada abuuray, meel baynu wada degannahay. Aniga Ilaahay wuxuu ogayna Maxamed Xiire baan ahayo. Ilaahay wuxuu igu ogi ilaa iyo halkaan degay iyo ilaa halkaa aynu wada naalno inaanan weligay xumaan ka tarin. Taasaan anigu Ilaahay la hortegay.
Way dhacaan qadafka iyo isku dhaca iyo wax kala tabashada iyo wax kala tirsiga, intuba way dhacaan. Annagoon dowladna u yeedhan, dad islaam oo kalena u yeedhan, intayadanunbaa isu iman jirtay. Siday tahay un baanu u eegi jiray, annagoo hebel iyo hebeloo wax ku dhaceen, intayada kalena wadajir iyo walaaltinimo wax ugu qabanayna. Saasay noogu dhammaan jirtay.
Marka hore waxaanu qaadanay nabadda. Waxaan filayaa hadduu dawli yahay oo uu nabadgelyada u xil saaran yahay iyo haddii uu shacab yahay, inta aanu ka shaqaynay nabadda cid ka shaqaysay deegaankan ma iman. Waa la og yahay, markhaatiyaasheedii way joogaan. Run buu sheegayaaye, waxaan iyo wax ka waaweyn baa ka dhici jiray beelaha dhexdooda iyo deegaanada, nagamay gaadhi jirin. Laakiin bal hadda kala shaki baa nagu jira oo halka uu kala shakigaasi ka yimi, annagu shacab baanu bal bacdaasi halkay ka timi waxaan leeyahay dowladdu dee annagu indhowma lihin, bal dowladdu haddaba gasho oo habbaadhaan leeyahay. Ilain Muusow halkeed joogtaa un baanu odhan jiray, isna tibacdu halkeed joogtaa, war halkaa wax dhabaqaa ka jirtee baan isugu nimaadno. Wallaani degmo naga gaadhi jiray, gobol daayo. Maantase waxa uu qiimaheeda sheegay Muuse Xuseen ayaa gobolkii, degmadii iyo gobolkii iyo barasaabkii gobolka intaba gaadhay, waa kuwan u fadhiya hawsheedii.
Ka ugu sarreeya ee amniga ku magacaaban ee ka shaqeeyaan, waxaan ogahay inaan labadaa tuulo iyo labadaa deegaan iyo deegaankaa wacaysoodane midna xumani ka dhaxayn, mid mid ku duulamaadi ma jiro. Waayo anigu mid walba waan la hadlaya, xogtiisaan ogey, guntiisaan ogey. Kaasoo ku tashaday inuu cid kale ku duulo ma jiro, mid kaleo ku tashaday inuu cid kale ku duulaano ma jiro. Saa ay culimmada odayaasha sheegeen, kala shakigaas unbaa dhacay oo wuxunbuu nin walba is yidhi uun waxa weeyaan ta ateerada lagugu jira, wax ateerada la isugu jiraa ma jiro. Waddanku waa nabadgeliyo, khilaafkaas inaga yara fogaadin baa meesha yaalla. Insha Allahu tacaala inta hadhayna guddidaas aanu anagu hogaaminayna, guddida aan guddoomiyaha u nahay ayaniyo guddoomiye ku-xigeenka Xasan Cali baa ayaa insha Allahu tacaala soo afjari doona.
Wixii laydinka sheegayey waxay idin u muuqataan inaydaan ahayn dad nabadda jecel inaad tihiin baa ii soo baxday, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo soo baxday inaydun tihiin dad isjecelba oo iminka isu ooyaya oo isu ilmeynaya, oo aad tihiin dad laba waaxood ah oo waaxibo waaxda kale ay u bukoonayso, iliba isha kale ay u bukoonayso, dhegiba dhegta kale ay u bukoonayso inaad tihiin baa ayaa cad oo xaqiiqa ah. Nabaddiina waynu xidhnay, nabaddaas waa ballan qaadeen dhinaca Qaasim iyo dhinaca Yoonisba waa ballan qaadeen. Odayaasha ka hadlayna waa odayaal sharaf leh, waanaan idiin mahad celinayaa. Cid kasta oo fidno wadda, cid kasta oo fadqalalo wadda, cid kasta oo idinka idinka mid ah oo dhexdiinna khilaaf iyo khalkhal ku wadda, waxaan idiin soo jeedinayaa inaydin meel uga soo wada jeestaan.
Dadku ma wada xuma. Waxaan qabaa 90% ama 99 baan idhaahdee in dad wanaagsanaa tihiin, laakiin qofka idinku dhex jira oo bulshooyinka caalamka oo dhanna sida ay tahay oo dad xun baa dee ku dhex jira, waa iska qabanaysaa, wadajir baa ku qabanaysaa. Waxa weeyaan madaxdiina heer tuulayaashu, guddoomiyayaasha tuulooyinka, wada shaqayn la sameeya, isku xidhnaada. Wixii khilaaf ee idinku yimaada idinka dhexdiina Ilaahay la kaashada, korna ha u qaadina. Gacmo geeljire kor looma maydho. Yaan degmadu idin ogaanin, yaan gobolku idin ogaanin. Idinku wixiina dhammaysta, walaalnimo ku dhammaysta. Nabaddii markaa waynu xidhnay, soo nabad aynu xidhnay wax ka soo noqonayaa miyuu jiraa? Soo nabaddii maynu xidhin? Waa qaadateen soo maha labadii dhinacba waxyaabaha waa qaad. Maasha Allah, Ilaahay sharaf ha idin siiyo. Waxyaabaha kale aan idinka reebayo ee shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah inaan deegaanka la kala lahayn. Nin walba inta uu leeyahay waa la yaqaanaa. Deegaanka dhuldaaqsinka ah waxaa ka mas-uula saddex wasaaradood baa ka mas-uula. Danta guud, dhulka la wada daaqayo, daaqsintu cid oodan kartaa ma jirto. Waxaa ka mas-uula wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Wasaaradda labaad ee ka mas-uulkay soo raacda waa wasaaradda deegaanka. Wasaaradda saddexaad ee soo raacda waxa weeyaan wasaaradda beeraha. Waxa weeye cid buul hunguri, ood hunguri meel iska oodanaysa oo dan guud oo la wada leeyahay waa mamnuuc, sharci baana ka yaalla. Waxaana ka mas-uula oo ilaalinaya guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, waxaa ilaalinaya oo kale booliska, waa kaa guray isagaa ilaalinaya oo ka mas-uula. Geedka qoyan lama goyn karo, waa mamnuuc, waa xaaraan weeyaan. Ha qofkii geed qoyan gooya waa mamnuuc, maxkamad baa la geynaya, xeer baa laga soo saaray, xeer baa jira. Waxa weeyaan sidaasaa inoo ballana. Waxa weeye gacmahaynu isqabsanaynaa. Waxa weeye wixiina hoos u dhammaysta, annana waa idiin ducaynaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.